Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Somali Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalintayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kasta aynu joognana Alla subxaana watacaala khayr iyo barakaynu weydiisanaynaa. Dhammaan waxa lay walaalo waa mahadsantihiin intiinii hore iyo intiina cusuba. Maasha Allah, faafinta subscribe-kiina, maasha Allah, share-tiina dadku share garaynaysaan, commentkiina qurux wada badan iyo like-tiina aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Maasha Allah, soo dhawaada. Intaa kabacdi waxaan filayaa maanta marka gudinta aragtaan, ee wiilka aragtaan, ee geela aragtaan, ee hadhuubka aragtaan, ee magaalada aragtaan, waxaa odhanaysa: "Tolo maanta maxaa laga hadlaya?" Horta barnaamijku waa barnaamijkeenii Talo iyo Tusaale waynu soo dayn jiray maalin kastoo Arbaca. Barnaamijkeennan maanta waxaynu kusoo qaadanaa shaqooyinkii aynu wiigii kasoo hore kasoo hadalnay mid ka mid ah. Wiigii hore maxaynu kasoo hadalnay? Nadaafadda iyo sida markaynu waddankeena joogno aynu luuqadeena ku hadlayno, aynu dadkeena ugu cayno, ugu bahdilo, iyo sidee qurbaha casiis ugu noqotay. Maanta maxaynu ka hadlaynaa? Maanta waxaynu ka hadlaynaa geeljiraha. Geeljirow, markaad qurbo tagtay ama markii qurbe waxaan ku shaqadaada la codsaday, sidaad noqotay? Miyaa lagugu caayay? Miyaa lagugu bahdilay? Miyaa lagugu dulmiyey? Maxaad noqotay? Mise waxaa lagu aqoonsaday khabiirka geela ee waddanka Australia ama waddankii kaleed ka codsatayba? Haddaba maanta horta waxaan inoo hayaa sheeko aada u cajiib leh. Taas waxay noqon doontaa tusaalaheedna, laakiin talaa ka horeysa. Talada ka horeysa waxay noqonaysaa: horta shaqo waa shaqo. Haddaad dhakhtarnimo codsato iyo haddaad nurse codsato iyo haddaad geeljiro codsataba, markaad qurbo timi isku si baa loo xayeysiiya, isku sina waa loo abalay, waa loo codsadaa. Walow aa ku kala duwantihiin shahaadada, haddana ogow in mar walba ay shaqa shaqatay, shaqana sharafun loo arko, qofkuna bartuu ka shaqeeyaba lagu tixgeliyo. Shaqa haddaba waxaa ka horeeya inaad hesho markaad codsato, eed CV-gaaga xaraysato ama waraaqahaaga arjigaaga qorato, waxaad qaban jirtay, waxaad samayn jirtayba, in interview lagula yeesho. Interviewgu markaa wuu qaaba badan yahay. Waddankeena waxaa laga yaabaa inaad tahay: "Adeer, waxaa la dee hebel baa company keensaday ama heblaaye dukaan furatay, adeer noola soo hadal." Daydankeeduna safgaranaysaan oo intuu oday bakooradii yaray cumaamad yar qaato uu idhahdo: "Dee in hebel baa caynkanoo jaamacaddii dhameeyo, waa nin master haysta ama PhD haysta ama degree hayste, dee waa inaad ii shaqaalaysiiso hebelow. Haddaad yacni maanta yacni haddaynu maanta aad wuxuuna qaban lahayd wiilka ama gabadha ii shaqaalaysiin." Adigoon la eegin khibradaada shaqo, adigoon la eegin dabeecadaada, adigoon la eegin sidaa dadka ula dhaqmaysaa. Ma dadka qof ixtiraamaa tahay? Ma qof caniido madax adag baa tahay? Ma qof waxaan gur hore usoo shaqeeyaa tahay? Ma qof aan hore usoo shaqeyn baa tahay? Tiyo aad dhegaladooda indhalada ile adiga lagu markay adeerkaabaa la arkaa meeshii lagu gelinaya. Ama waad ku ceeshiyo qof hagaagsan baad noqona, barakaysanoo shaqaysta dee, ama 4 cisho gudahood baa lagu soo riitoona lagu odhan doona qofka lama wadad karo, waa horiyo dabadiid. Haddaba shaqada qurbo way ka duwantaysaa markaad codsanayso. Shaqada qurbuhu interview baa lagu ballaminaya, waxa lagu odhan: "Maalin heblaayo kaale." Maalintaa marka timaado, horta waxaa lagaaga baahan yahay ee waxyaaba u badan ee la eego waxa weeyaan ee lagaa tijaabiyo ee qofka markaa interviewga kaa qaadaya ama imtixaanka kaa qaadaya waa qof yacni aada laftiisa khibrad ugu leh oo isaga laftiisa ama iyada lafteeda lasoo baaray inay dadkan imtixaami karto. Waxaa la odhanayaa markaa qofkaas wuxuu eegaya horta shakligaaga: ma qof uskagaa tahay? Ma qof aan xalay seexan oo kala dheer baa tahay? Ma qof haamhaamaansanayaa tahay? Ma qof habayacoo kala daadsan baa tahay? Ma qof geejisan baa tahay? Ma qof nadiifaa tahay oo soo feedhay? Haddaad wiilta isa soo qurxiyey, isa soo nadiifiyey. Haddaad gabadh tahayna, maasha Allah. Haddaad dee aad timo qaawan tahayna, timaheeda soo hagaajisay. Haddaad tahay gabadh muslimada xijaabana, xijaabkeedu dhag u yaho, nadiif yaho, kaalay araga, see baa tahay? Taa marka la iskala yimaado ee qodobka la eego, qodobka labaad ee lagu weydiinaya waxa weeye: horta aduu sheeg ayaa tahay. Adigu kama bilaabaysid "Anagu reer qurac baan nahay, oo reer qansax baanu ka siinay, oo reer galool baanu ka siinay, annaga agteeda lamana soo mari karo, babo qodaxda iyadaa dadka disha." Khiyaaligaa lama yaqaano. Waxaad iska sheekaynaysaa waxbarashadaada. Haddaad wax soo baratay, "Iskuulkayga hoose halkaasaan kasoo bilaabay, koobaad ilaa 12aad baan dhameeyey." Haddaad dhamaysay, "Jaamacadda ayaan galay, kuliyadaasaan qaatay, xilligaasaan ka baxay, waxaasaan haystaa, intaasoo shahaadaan haystaa." Waa lagu gudbay. Waxa lagu haddana khibrad maxaad leedahay? Haddaad kun shahaado wadatood bilaa khibradtay, weel maran baa tahay. Haddaad laakiin shahaado haysato ood haddana tidhahdo "Waxaan kasoo shaqeeyey markaan wax baranayay ayaan hoteel hebel weelka u xali jiray," waa lagugu qorayaa liiska. Waxa lagu odhanayaa: "Sax, Waa qof khibradda shaqada wax ka fahmayo, waa haddii hadhowta meel shaqo la geeyo waa qof shaqada wax ka yaqaana, waayo shaqa waa shaqo weeyaan. Taasu marka laysla soo weydaarto, wax lagu odhanaya shaqada saad ku heshay. Waa inaad markaa sheegtaa shaqada waxaan ku helay internetkan ka arkay, wax xayeysiiseen, ama waxaad odhan kartaa qof saaxiibka ayaa ka shaqeeya, wuu ii ammaanay kambanigiinu inuu kambani wanaagsan yahay oo fiican oo lala shaqayn karo, dabeetana sisan usoo codsaday. Waxa lagu odhanaya maxaad ku falaysaa shaqada, maxaad u rabtaa inaad shaqaysato? Marka da waa inaad tidhaahda dee inaan noloshayda maareeyaan u shaqaysanaya, inaan nolosha reerkayga maareeyaan u shaqaysanaya, inaan waddanka cashuurtiisa celiyan, waddanka wax geliyaan u shaqaysanaya, waayo berri baana waddanka wax soo gelinaya, waxyaabahaasoo kale. Waxaa lagu odhanaya yacni dad la dhaqankaaga ka waran, shaqadaada. Waa inaad taa markaa anigu yacni qof waxaan ahay daacada, waxaan ahay qof la isku halayn karo, waxaan ahay qof yacni dadka caawiya, waxaanay maasha Allah yacni qof maxay haytooy saax yacni aan weji macbuus ahayna furfuran oo yacni qof walba la shaqayn kara. Waxyaabahaasoo dhan waa inaad sheegataa. Kabacdi waxaa lagu odhanayaa haddaad shaqada dhammayso xilligii lagugu talagalay xilli ka horeeya, maxaad samaynaysaa? Dee ma odhanaysa intaan koob shaha qaata ama koob biyo qaataan jardiinada fadhiisanaya ama kaabadda intay waqtigayga gaadhayso. No, haddaad taa tidhahdo waxaa lagu leeyahay maxaa waxaana kugu shaqo siinaynaa meesha ma Afrika ma jirto. Waxaan ku uri shaqooyinkii intoo la istaajiyo halkaa kulba laga sheekeynaya gidaarka ee halkaas shaqadii waqtigeedii socda ma jiro. Waayo waxaad arkaysaa hadduu doono qof kuuliyo bartaa iska fadhiya oo shaqadina xilligii shaqadeeta iska socoto. Halkan lagama yaqaano. Waxaad odhanaysaa saacadda haddii saa waqtiyada ii hadhay waa inaan meel kaloo shaqa ka bannaantay raadsadaa oon qofka kale ee shaqaalaha kala caawiyeen shaqada la dhameeya, qofkii markaa kale dadka kale shaqada ku jira. Intaa markoo la iskala yimaado shaqadii waxay u badan tahay haddaad intaa ku guulaysato in lagu qaato. Inan baa haddaba aada iiga qoslisay maasha Allah intaynaan shaqada geela u gelin. Waxay tidhi waxaan joogi jiray yacni gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah. Iskuulkaygii waxay tihi 1 ilaa 12aad baan ku dhammaystay. Waxay tihi jaamacaddaydii waan kusoo bilowday. Waxay tihi waan soo qaxnay, dagaaladii baa dhacay, Kenya wadamadaasaan soo maray. Waxay tihi Amerikaanu nimi. Markaanu America niman xoogaa joogaan bay tihi halay shaqo geeyo. Waxay tihi shaqadii markii lay geeyey ayaa waxay tihi laygu dhibay interview ayaa lagaa qaadaya. Gabadh cadaan ay soo fadhiisatay, interviewga baa layga qaaday. Waxay tihi markii interview ama imtixaankii layga qaadayay, waxay tihi waxaan ismoodayaa dee gabadha iskuulka ilaa kalaaska 12aad dhamayso, jaamacad gashayo, luuqad garanayso, waxaan garanayso. Waxay tihi cirkaasaabaan isla marayaaba, waana qabka Afrikaanka loo inagu yaqaana moogtahay. Waxay tihi halkan ay gabadhii caddeed, waxay tihi show markay dharka ka waramayso ay wax iga weydiiso anna weelkan wax ka sheega. Waxay tihi show markay iga goyaasha ka hadlayso show anna daahiyadan wax ka sheegaa bay tihi. Koonfur waxay tihi markay wax ka hadasho anna waqooyi baan ka hadlaa. Waxay tihi gabadhii baa igu jaha wareertay. Waxay tihi waxay aragtayba inaanan shaqada gebigeedaba iska dhaafinin, shaqo fahmeen, xataa luuqadaba inaanan fahansanaynba. Anna waxay tihi waxaan ku leeyahay dee luuqadda waan aqaanaa, luuqadda Ingiliishta waxaan aqaanaa, maxaa kaa galay? Waxay tihi marka igu daashay ay waday ay waday ay waday ay waday, waxay tihi dhannaba ii saari weyday. Ayay igu tihi markii dambe ma kula hadli karaa? Haa, waxaan filayaa inaad u baahan tahay inaad iskuul dib ugu noqoto. Cadho bay waxay tihi naftii ka dhacday, sidee iba tahay haddaba iskuul baa dib ugu noqo? Naagteeda iskuul soo dhamaysay, jaamacad soo dhamaysay, sana sana maxay 12-ka maanta oo dhan ii itixaamaysay, iigu silcinaysay? Waan garanayaa wax kasta iyada. Dee waxay tihi adu sidii baan shaqadii ku waayay, laakiin dib ama gadaal baan iska ogaaday bay tihi inaan anigu khaldanaa. Marka dambe waxay tihi markaa maasha Allah, waxay tihi dee aan nolosheeda iyo waxay iga saxay sidii, waxay tihi shaqooyinkii iyo wixii ku helay. Haddaba haddaynu halkaa kaga nimaadno experience-ka iyo shaqada, waxaynu maanta ka hadlaynaa yacni nin Soomaaliya oo waddanka Australia joogay oo tagsiila ahaa, oo tagsiilanimadii iyo shaqadii iyo magaaladii laga qabanayay ka doorbiday inuu miyiga u baxo, geel ku raaco, kana yacni laguna ixtiraamay, laguna maamuusay, title lagu siiyey yacni ama yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan, yacni dee masab lagu siiyey, loogu aqoonsaday ama lagu siiyey ama dadku yacni ugu shaqaynaya ugu aqoonsadeen inuu yahay ninkanu nin khabiira oo waxaanuu ka shaqaynaya wax ka garanayo. Haddaba horta geela Australia muxuu yahay? Australia waxaa jooga geel. Geelaasuna se la sheegay wuxuu yimi 1800 meelahaas, markii Australia waddankan la wadanaynayay ama la aasaasayay. Geelaasu wuxuu ka yimi baa la yidhahdaa wadamo badan oo Asia, waana geelal kala duwan, waxaana loo keensaday gaadiid ahaan. Waayo waxa la Ingiriisku wuxuu ogaaday farasku inaan waxba qaadin, qof wax ka badan faras ma qaado, laakiin geelu Waa yacni waxa la ogyahay inuu wax dhan rari karo, daweynaha guryaaba ku rarana ee uu biyaha kusoo dhaansana ee howlahoo dhan ku wadna. Marka geelu wuxuu ahaa gaadiidka, wuxuu ahaa baska, wuxuu ahaa tareenka, wuxuu ahaa wax kasta, gaari kasta oo Australia markaa maraayay, iyadoo kule adduunka kale oo dhanba geelaasu ahaa la adeegsan jiray. Geelu waxa weeye ahaa xawayaan yacni imikadanayay waqti dheer lugayn kara, muddo dheerna socon kara oo aan daalayn oo aada u adkaysin badan. Geela iyo markaa rag ayuu Ingiriisku soo qaatay, ay ku jireen xataa rag muslimiina uu ka keensaday, sida waxaa la yidhi Hindi oo kale, Afghanistan oo kale, wadamada uu kasoo qaatay. Raggaas markaas geelaasay kaxayn jireen, qalabka yacni tareenada wadooyinkooda lagu dhisiyay ku rari jireen, alaabooyinkay ku rari jireen, dhulka isaga gudbi jireen wadanka gudihiisa. Waayo wadanku waana qaarad, waana wadan aad buu run ahaantii u weyn yahay. Qaarad ahaana waa qaarad, wadan ahaana waa wadan ahaan waa weyn yahay, aad buuna u weyn yahay run ahaantii. Geelaas markaa markuu sidaa ahaa saa loogu shaqaysanayay, markay ahayd 1920kii baabuurtii baa timi. Baabuurtii markaa markay timi, waxa weeyaan Ingiriiska wuxuu arkay gaadiidkii hore uu haystay ee geela ahaa inuu gaadiid ka casriyeysana yimi, kaasoo ahaa baabuur. Waxaa timi markaa in geelii laga tegay, inay geelii iska sii daayeen, xadhkihii laga furay, bushkaa lagu sii daayey, wax la laayay, geeliina markaa ugaadh iska noqday. Geelaas markaa waddanka Australia iskaga tarmay. Iminka waxaa la sheegaa 300,000 ilaa 400,000 inta udhexaysa oo geela oo ugaadha oon cidi lahayn inuu xidharka iska ordaayo, ha u badnaada bartanka Australia. Geelaas waa iska ugaadhoo kale, dadka wuu laynayaa, xoolaha wuu laynayaa, wuu durdurinayaa, wuu yaacayaa, bababa cid qaban kartaa ma jirto haba yaraatee. Beri dhaweed xataa waxaa jirtay inay dowladdu gaadhay go-aan ah inay layso oo helicopter lagu laayo ama diyaarada lagu laayo, geeliyo la tooganayo, dhulka daadanayo, calool xumo. Saa waxaan idhi Allah Allah, dadna wuxuu dhaha reer hebel intaasoo geelay leeyihiin, ina hebel intaasoo geelaa laga bixiyey, yacni intaasoo geelaa mag lagu bixiyey, dadna baan kuri saasay u laynayaan. Waxyaabaha inta badan sababa inaan Australia geela tixgelina waxa weeyaan geeli maha wadani shayna haddaanu wadani ahayn, ama xoolo ahaw ama dad ahaw, haddaanad wadani ahayn ood wadankaa u dhalan iskama dhigi kartid. Mar walba waa geenuyun baa tahay, mar walba waa geenuyun baa tahay. Marka wadankan afarta caanaha laga maala laba way tixgeliyaan, waa lo'da iyo idaha. Lo'du way qashaan, aad ba run ahaantii loo qalaa, waana la dhoofiyaa, caanaheedana waa la maalaa, aad bay run ahaantii lo'da uga dambeeyaan. Iduhuna waa sida sideeda. Idaa marka caano badan lagama liso, waynu ognahay, idaa dhogortay ka xiirtaan. Idahoodu waa ida dhogor weyn, dhogor weyn, dhogor weyn, dhogor weyn, ood moodo dudun socota markaad aragto. Marka dhogortaasaa laga xiirayaa, dhogorta markaa dharka iyo xaasaa laga sameeyaa, hilibkoodana waa la cunaa. Riyaha laakiin cidisaa uma danayso. Waxaa laga yaabaa dukaan dukaan ayaa oo weliba xalaal ah ayaa waxaad ku helaysaa in yaroo hilib riyaadaad kasoo helaysaa ama in yaroo hilib geela, laakiin lo iyo ido meel kastay saa u yaalan, cad yacaan, weliba looda caanuun aada u buuxaan, maxay tahay cadkooduna dee labada wax uma kala dhacaan. Haddaba markay saa tahay geelu, waxaa jiray wiil Soomaaliya, wuxuu joogi jiray magaalo ka mid ah maxay ama gobol ka mid ah waddanka Australia. Wuxuu ahaa tagsiile. Wiilkaa tagsiilaha ahi tagsigiisaas iskaga shaqaysta. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay shaqo la xayeysiinayo, shaqadaasoo ah geel jiri. Reer baa xayeysiinaya, yacni qof geela u ilaaliya, guri ay siinayaan, meesha degaaya, lacag fiican ay saacaddii siinayaan, kaalay arag. Wuxuu arkay shaqadu inay shaqada tagsiga u dhaanto, waayo shaqada tagsigu aad bay u dhibantay, maanta oo dhan baad wareegaysaa, mar qof sakhraansan baad qaadaysaa, mar qof xanuunsanayaad qaadaysaa, mar mid wanaagsan baad qaadaysaa. Dadka qaar baa xataa markaad meesha saa aad u dhigto ayay waxay ku leeyihiin kala cararaan dadka lacagtaba oon cidiba gaadhaynba. Big daaqadubuu furanaya, saad isu leedahay lacagtii buu qofku bixinaya, cidiba gaadhiba mayso. Oo miyaad eryan kartaa gaadhigiyo siraadan? Tira ma laha. Qaar baa hadday doonaan dee nooc kastaad guraysa moogta. Ninka shan wixii buu karhay, wuxuu uhi war wallahi geel jirahaagaa kuu nadiifee, geelaaga iyo bushkaaga ee isaga baxya kayntaada. Ninkuna waxaa nin geela aad wax uga yaqaano run ahaantii, oo dee nin reer magaala muu baxeen, reer magaalo waa fulay moogta, magaalada ku warwareegi lahaa. Ninkan waxaa nin geela aad wax uga yaqaano geesiya. Waxaa la ninka wuu baxay, shaqadii geeluu tegay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi anaa aqaana shaqadii, erjigiisi buu dirtay. Waxaa loogu yeedhay imtixaan, interview. Waxaa la yidhi kaalay, geelii baa laga waraystay, maxaad ka taqaana? Wuxuu anu geela khabiir baan ka ahay, waxaana ka yimi waddanka la yidhaha Soomaaliya, yacni geela aad baanu u dhaqanaa, aad baanu u xanaanaynaa, anigu waan aqaanaa geela. Dee kaalay arag, yacni geela anaga laygama daba hadlo, Geel marka la yidhaahdo laygama daba hadlo. Run ahaantiina Soomaalidu marka imika la eego caalamka waa dadka ugu geela yacni ugu dhowdhow imika, waayo Carab baa aada u jeclaan jirtay geela waqtiyadii hore, laakiin Carabi imika intooda badan waa in TV hoos fadhida, casiirna cabayso, geel waxba kama oga intooda badanay. Weliba dadka soo dhoofa Carabta dee baadiya iska joogtaan ama Carab soo dhooftaba maha Carabta, laakiin soo dhooftaa waxba geel kama oga, kama yaqaanaan. Waxaa la ninkii bay yidhahdaan, "Haye, waanu ku eegaynaa." Waxaa la ninkiibaa geel iska dhex galay. Marka dadkan cadeeda markay ama lo ha lisaan ama waxaan ku geel ha lisaane, waxay lisayaanba reer magaalka iyo cadaanku wax naf jecelo. Intay bira iyo waxyo waxbaa la xidhaya, meel qoortaa loo geliyay, waxbaa lagu qufuliyay, meel baa lagu soo xidhay, hadaraa baa laga, yacni hawlo dhan. Waxaad moodaa inuu neefku, waxaan ku inay libaax maalayaan baad moodaa, moogtahay, qof libaax maalayin baad moodaa. Waxaa la ninkan baa geelu iska dhex galo, waxa la geel buu taataabto, waxa la geel, waxa la halihii baa mid walba isu taagtay. Hal walba waxa lagu iska taabta, afkeeda taaba, garhkeeda taaba, garabkeeda taaba. Yaab iyaga, war ninkuma waa sidee? War yaadhaheen, war geelu meel hankaynu daas qufulada ku xiri jiray, albaabada ku xiri jiray markaynu maalin, war xaggeela sida ninka san lahay kani kuda waa mucjisaba weeyaanba. Waxa la geelii buu waday, waxa la geeli, waxay dhahdeen ninkan loogama dambeeyaba, kan weligayo mid geel kaga fiican mabaanaan arag, qof lamida mabaanaan aragba kan. Ninkii adigu waxay dhahdeen waan ku shaqaalaysiinay niyo ninkaaga geel sidana ee halahan aanu aragnay intan laaliga hoos gelaaye een kama baqayn geela ee sidan u afgaranaya geela, waanu ku siinay shaqadii. Halkiiba maasha Allah ninkii shaqadii bilaabay, halkiibuu iska degay, wuu iska shaqaystaa, yacni kaaleer geeli buu kala wadaa, geelii soo dabaal, geelii soo celi. Geeluna dee geelan baase waxaan kuri wadankeene marna waxaan kuri hawd guntii loo raraayo boqolaalka kilomitr, marna waqooyi guntii boqolaalka kilomitr ee qofka haysta waxaan kuri cadceedaas qallajinaysa maaha. Waa geel de Ilaahay wax siiyo, beerahaas waxaan lagu sii daynayo dhibaato lahayn. Xoolo markay gaajoonayaan ay dhib leeyihiin, markay dhirkaan maba socdaanba, maba kacaanba. Dee geeli halkan beertiisu isaga warwareegaa, isna iska dhex warwareegaa. Dee kanu geelba maaha, waxaaga wax lagugu dara moogtahay. Dee waa tan taytale la siiyo leeyahay hajaayna kale waaba khabiirka geela, cidba ma dambaysa. Ninkii bartiibuu joogay, halkiibuu ka shaqaystay. Halkii markuu cabaar joogay, reerku waxay dhahdeen waxaa loo baahaya qof kaloo shaqaala oo geela isaguna ka shaqeeya. Wakaa yidhi anaa keenaaya hebelow, qof kaloo shaqaala baa loo baahan yahay, anaa keenaaya. Wuu cararay mid kaloo haddana kaxay, war kaale kaale, halkanay shaqa taalaa buu yidhi, halkanay wuxuu shaqa jannaahi taalaaye, soo bax. Kiina gee. Barti waxlay ka shaqaysteen oy ka shaqaysteen oy joogeen oy joogeen oy joogeen muddo dheer ka bacdi ayuu wuxuu go'aansaday markaa inuu iskaga soo xaroodo oo iskaga yimaado geeli iyo wixii. Geeli iyo wixii wakaayo waan ka tegayaa. Dee aduu ka murugoodo ka muraadlaa qoftaasoo kale geela u garanaya, laakiin iskaga yimi magaaladiisiibu iskaga soo noqday. Halkiisiiba maasha Allah tabaaraka raxmaan geeli kaga yimi. Geeli haddaba markuu halkii kaga yimi, waxa weeyaan waxaa loo aqoonsaday dee inuu yahay maanta maasha Allah ninka yacni dee geela ugu cajiibsan. Marka iyagu aqoonsadeen. Haddaba waxaa cajiib leh oon la yaabay halkay sidaa uga tixgelinayaan oo yacni maasha Allah qofkaa siinayaan, dee khibradiisa uu leeyahay ku ixtiraamayaan. Inagu halkaynu taaganahay, inagu aynu isweydiino, qof hadduu wax hindiso ma ku ixtiraamnaa oo ma nidhaa waxan iyo waxan iyo waxan la samaynaayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa hindisay? Imika caalamka qof wal oo wax hindisayba meel buu ku qoran yahay, waana lagu ixtiraamaa, waana lagu xusaa. Inagu intaasoo wax baynu hindisnay, cidima ku ixtiraamto. Qofkii 100 sano ka hor sameeyey ee hindisay iyo ka maanta qofkaa wuxuu sameeyey kasii daba qaadanayaa, isku xuquuq bay sarkayaan. Qofkanu ma arkayo qofkanu xaq iyo wuxuu kusoo dhibtooday inuu isagu maanta ku manaafacadsanayo oo ma ku ixtiraamayo miskiinka. Hadduu marxuunu dhintayna dhintay, hadduu nool yahayna nool yahay. Ta kale xagga shaqada inagu ma ismaqala ma kala dambayna? Waa maya. Waxa weeyaan shaqadu ixtiraam bay leedahay, inuu qofka booska ama meesha haystaa qofka kale ixtiraamo. Waxay kaloo leedahay qofka laftiisa shaqaynaya inuu isaguna qofka booska ixtiraamo. Inagu ma naqaano qofka loo shaqaynaya, waxaad moodaa qofkan u shaqaynaya inuu addoon u yahay. Run ahaantii aadna taas way inoogu badan tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Markaad eegto dadkeenna aad bay ugu badan tahay. Waayo imika hadday inan tahay guri ka shaqaynaysa, waxaa laga yaabaa 12-ka maanta oo dhan in jaariyad loo arko. Uu ilmaha yara xataa ku dhaha jaariyad yaa xumay hadday saa u eegto ama sidaa wax ku dheh, waayo hooyadii iyo aabihii buu ka maqlay dee, weliba hooyadaa u badan inta badan. Jaariyad baa naloo keenay, jaariyad baa caynkana, jaariyad baa sidana, jaariyad baa caynkana, jaar isaga marka wax liito laysku caayo moodaya ilmihii yaraa jaariyadii, moogtahay.
Inantii guriga joogtay ee nadiifinaysay, ee dharkiisa dhaqaysay, ee cuntada u karinaysay, ee weelka u xalaysay, ee meesha nadiifta ah uu kasoo toosayay u hagaajinaysay, ayuu wuxuu ku caayayaa shaqadeedii. Yacni wax aad iyo aad iyo aad iyo aad la yaab la weeyaan. Ta kale, qofkeena maanta shaqaalihii hadduu kambani yar leeyahay, qofka u shaqeeyo kale waxaad moodaa inuu addoonsanayo. Waayo shaqaalahaagu sidaa tustay kugula dhaqmaan. Haddaad tahay qof naxariis badan, shaqaalihiisa iska dhiga yacni qofaan iska weynayn, la sheekaysta, duruufahooda og. Waxaa laga yaabaa kii qofka xanuunsanaya la noolaa inuu kuusoo shaqo tago. Waxaa laga yaabaa kii isagu xanuunsanayaba inuu kuusoo shaqo tago. Waxaa laga yaabaa qof dhibaataysan oo murug oo kii mid dayinsan oo dayn lagu leeyo maalin walba meel lagu qaanaba inuu kuusoo shaqo tago. Intaasoo duruufood mid walba markuu kuusoo shaqo tago qof gubanaya, waa inaad ogaataa qofkan kuu shaqaynaya duruufihiisa. Waayo marka duruufihiisa fahanto, qofkan waad la shaqayn kartaa, isna wuu kula shaqayn karaa. Ka dhibaataysan ee qofka xanuunsanaya ogow, warayso, la sheekayso, soo dhawee, yay kuu arkin boos. Innagu waxaa jira marka imika qofka kambaniga lehoo kale uu yimaado kale inay dadku ama wada dhuuntaan ama wada yaacaan ama siyu noqdaan, yacni iska dhigaan. Ood moodo marka la yidhaha kambanigiibaa booskiibaa imanaya, ama ninkii dukaanka lahaa ama ninkii bakhaarka lahaabaa imanaya, waxaynu moodaynaa inay buur tii waxaan ku uri cajiib le, buur cajiib le inay inoo imanayso. Markaas waxaan ku qof walba isu arkay inuu bisad yahay, sababta qofkan isaga dadka iska weyneeya. Laakiin hadduu iska dhigayo qof noo caadiya oo dadkan la siman, laakiin Allah subxaana watacaala wasakho duniyo gacantiisa geliye aan naf lahayn, maantana uu hayo, berrina ay dhammaan karto, yacni qofkan iskama weyneeyeen. Inta badana waxaa la yidhi yacni shaqaalaha qofka maalgashada ee shaqaalaha mooraalkooda dhisa ayaa inta badan businesskiisa iyo ganacsigiisu ay najaxaan. Laakiin qofku hadduu yahay yacni qof shaqaalaha ama dhibaateeya, ama maalin walba shaqaale cusub keensada, maalin walba shaqaale aan isfahmin, maalin walba caynkana, maalin walba shaqaale la kala jiido, qofkaasu inta badan horumar ma sameeyo. Waxaa kaloo la yaab leh oo in la isweydiiyaa, shaqooyinka maxaa markay waddankeena joogaan ceeb ka dhigay, markaynu wadamadan kale usoo dhoofnayna ka dhigay wax cajiib leh, luuqadii bedelantay. Shaqooyinka kale ee waxaan ku aan soo wada waxaa ka midan aada ula yaaba run ahaantii. Waxaa jiri jiray waddankeena waashmaan. Waashmaan baynu idhaahnaa, ma moodna waashmaanku inuu shaqo yahay. Waa shaqada insha Allah shaqada noo xigi doonta haddii la haydmo. Waashmaanka ma moodna inuu yahay. Waxaynu dhahnaa muxuu yahay qofkaas? Waxa weeyaan guri halkeeru ilaaliya, waa waashmaano, shaqo naflana ma hayo, waa waashmaano, guri halkeeru ilaaliya, ama shaqana ma hayo naflo, waa waashmaano, wuxuu ilaaliyaa fooqa hebel buu ilaaliyaa. Halkana sukuurad baa la yidhahdaa. Sukuuradkaasoo layskama tago, intaad tagto oday koorad wataana kuma geynaya, aadna isma geynaysid. Waxaad gelaysaa koorsaad qaadanaysaa, kooras baad qaadanaysaa, lacag baad bixinaysaa, intaasoo cisho ayaad usoo fadhiyaysaa. Weliba markaad qaadanaysa waa inaad tahay qof waxna qori kara, waxna akhriyi kara, luuqadda aad ku qaadanaysa marka waddanka aad joogtana fahmaya. Markaad intaa qaadato, haddaad imtixaankaa kusoo baasto, waxaa lagu siinaya shahaadadii. Shahaadadii markii lagu siiyo, markaasaa dabeetana aad xaraysanaysaa ood shaqooyinka markay soo baxaan la xayeysiinaya, shaqooyinka ahaa sukuuradka ama waashmaan baynu inagu odhan karaa, waashmaannimadii marka la xayeysiinayo ayaad xaraysanaysaa. Markaas hadan se shahaadaan haystaa, kambani hebel baan ka qaataa, intaasoo cishan yacni shaqayana baranayay, wixii oo dhan baad ku wada qoranaysaa, waad xaraysanaysaa. Hadday ku qaataan, waashmaan baa tahay, kadinkaasaad taagnaanaysa. Maxaa kuu dheer? Innaga waashmaankeenu tababar lama siiyo, waxba lama siiyo, waxba lama siiyo, bur weyn buu iska haystaa. Haddii xataa bisadu kusoo carto, bam wuu ku dhufanaya. Halkan maya, waxaa lagu siinayaa koorso kaloo ah yacni siaad isu difaaci lid haddii lagu soo weeraro. Difaacaad isdifaacaysa maaha in bakoorad weyn laguu dhiibayo, maaha in qori aakayana laguu dhiibayo. Difaaca waxaa lagu barayaa yacni qofka adigoon qaabka adigoon waxba yeelin oon dhibaataynin aad qofka quyar u ragdi lahayd, aad dhulka u dhigi lahayd, kaasaa lagu barayaa. Haddii markaa kambaniga iyo meesha aad joogto ilaalinayso cidi kusoo xadgudubto, waxaa lagu barayaa ta kale xuquuqda qofkaasu. Hadduu yacni aad aragto inuu awooddaada ka badan yahay, ma taaban kartid, waxba kuma samayn kartid. Booliiska soo wac, nambarkaa lagu siinaya, xilligaas soo wac, caynkaa caynkaa caynkaa. Waxaa yacni waxa weeye mashruuc dhan iyo barnaamij dhan oo isku hagaagsan oo ummadda lagu kala badbaadinayo. Waayo haddii ummadda qofba qofka kale feerhka usoo laaban lahaa.
Oo waxaan ku uri kan markuu bakooradda soo qaata kii kale bud ka horkeeni lahaa, dee waa qasiya walaaqun bay noqon lahayd. Waana waxa inagayna haysta, waana waxa dadkeenu meel la gaari la-yihiin. Ummad yacnii dagaalamaysa un, ummad feertamaysa un, ummad iscaayaysa, ummad is waxaan ku uri xaqiraysa, ummad waxaan ku uri caafimaadkii isku xaqiraysa, oo shaqadii isku xaqiraysa, isku caayaysa, oo qabiilkii isku caayaysa, isku xaqiraysa, oo kalarkii isku caayaysa ama midabkii isku xaqiraysa, oo dherarkii ama intuu Ilaahay subxaana watacaala leegaysiye isku xaqiraysa, oo miisaankii qofka Ilaahay siduu abuuray isku xaqiraysa. Yacni wax kasta, si kasta, kii dhuubnaa ma ammaan helayo, oo kii buuraa ma ammaan helayo, oo kii gaabnaa ma ammaan helayo, oo kii dheeraa ma ammaan helayo, oo kii madoobaa ma ammaan helayo, oo kii casaa ma ammaan helayo, oo waxaan ku uri kii waxbartay ma ammaan helayo, oo kii aan waxbarani ma ammaan helayo, oo kii shaqaynaya ma ammaan helayo, oo kii bilaa shaqada ma, yacni si kastay tahayba wuxuun bay nahay ummaduun ah iyaduun laysku jeediyeen. Laakiin caalamku waa ka duwan yahay. Qof walba weji baa loo sameeyey, wax kastana sharci baa loo sameeyey, sharcigaasaa nala raacaya. Qof sharcigaa ka sarreeya ma jiro. Qof yacni sharcigaa hadduu qofkaasu sharcigaa jabiyana wuxuu leeyahay ciqaabteeda, ciqaabteedu maraya. Qof baanaad iska caayi karayn. Hadduu adan dhulkaas iska marayaad qof iska caydo oo lagu soo ashkateeyo, maxkamaddaa toos lagu geynaya, ciqaabteedaad maraysaa. Haddaad qof ku dhufato wax oo lagu soo sheego oo lagugu caddeeyo, lagugu arko, ciqaabteedaad maraysa, maxkamaddaa toos lagu geynaya. Intay afar oday halkan soo maraan, waa in hebelo, waa ina heblaayo, xeer baynoo dhexeeyo, berigii hebel baa nagaba dee hebel, oday hebel naga dhirbaaxdeeno, islaan heblaaya naga kufsateeno, anagu waa naga idin sii daynayo. Waxaas ma jiraan, ma jiraan. Yacni qofna qof dembigiisa looma qabto, qofna qof dembigiisa looma qabto. Qof waliba ciqaabta wixii uu mudan yahay ayaa la marinaya. Xawayaan haddaad ku xadgudubto, xawayaan wadada maraya haddaad ku xadgudubto, waa lagu soo kaxaynayaa, ciqaabteedaa lagu marinaya. Waxaan arkay dad lagu dacweynayo maalin kangaroo, xawayaan Australia ku faanto, oo yacni xawayaanka iyagu dee wadanka ugu yimaadeen oo wadanka ku dhashaya oo kangaruuya, dad waxyeelay oo ciqaabay, niman dhallinyaro ah, maxkamadaa la geeyey, abaalkoodaana la mariyey. Bisada halkaa jaarkaagu hadday kugu soo dhacdo, wax ma taabanaysid. Waxaad ugu yeedhaysaan qof kale, ama qunyar baad iska eryeysaa, ama waad iskaga soo xaroonaysaa. Ma taaban kartid, ma ku xadgudbaysid. Bini aadamkuna wuxuu wanaagsan yahay markuu is ixtiraamayo wax kastuu hayaba. Hadduu shaqo hayo inuu isku ixtiraamo, hadduu yacni shaqalaan yahay inuu isku ixtiraamo. Yacni wax kasta markuu bini aadamku is ixtiraamo oo qof walba wuxuu haysto qadarin iyo maamuus lagu siiyo, markaasaa horumarka iyo wanaag iyo kala dambeyntuna timaadaa iyo inay ummaddu wax gaadho. Laakiin inta la isjiidjiidanayo howlaheeday leedahay. Waxaan aada ula yaabay, subxaan Allahi, aan aada uga fikiray, yacni suu bini aadamku isu bedelaayo kolba wax, iyo sida markastoo casri wax casriya loo gaadhaba wixii hore looga takhalusayo. 1980kii, 1800 geelu siduu ahaa, yacni aada ugu qiimo badnaa, cajiib ahaa. Waxaan kuri gaariga maanta Ferrariga ama BMW-ga ka qaalisanaa iyo maanta halkaynu marayno. Waayo waxaa laga yaabaa gaawaanidii 1990kii soo baxday maanta inaan cidisaa weegeyn oo laleeyahay waa gaboobay. Kun sagaal in 2021ka la maraayo, caalamku ku xisaabtamayo, halka inaguna laga yaabo inaynaan 1920kii baabuurtaa dadku geela ku bedeshay aynaan weli inaguna gaadhin. Maxaa keenay? Waa isuquuri waa. Maxaa keenay? Waxa weeyaan isxaqiraad. Maxaa keenay? Waa iscaawin la-aan. Maxaa keenay? Waa maamul xumo. Waxaa keenay yacni ismaqal la-aan, oo xataa qofkii wax maamulayay laftiisa aan la maqlayn. Yacni wax cajiib la weeyaan. Haddaba insha Allahu tacaalaa intaas waxa weeyaan barnaamijkii maanta. Dardaaranku muxuu yahay? Dardaaranku waa geeljiruhu kusada. Qofka geeljiraa laftiisa hadduu isagu isu arkaayo qof bini aadana oo bini aadankaa kale la siman, oo Allah subxaana watacaala cibaadada uu ku waajibiyey ay ku waajibsan tahay. Geeljiro tukadaa way jiraan, geeljiro cibaadaysta way jiraan, laakiin siday u badan yihiin run ahaantii siday u koreen baa qaabkaasa. Waxaa laga yaabaa inaanay intooda badanaana Ilaahay subxaana watacaala abuuray ee khaaliqa ee maalkaa siiyey ee waxaan ku ihi hantida gacantooda soo geliyey inaanay u cibaadaysan. Marka insha Allah tacaala idinka laftiina ha isnuqsaaminina, hoos ha isu dhigina. Bini aadanka wixii lagu kalifay ama lagu dul saaran baa laydin dul saaray. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.